Kulankan ayaa jaaliyadda Somaliland ay ku maamuustay wafdiga Somaliland, iyadoo halkaa lagaga waramay xaalada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wafdiga Somalilandna ay si waafiya uga warbixiyeen xaalada guud ee uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey xubnihii ka socday jaaliyadaha Somaliland ee magaalada Bristol, waxaana kamid ahaa erayadoodii sidan.
Aniga oo magacayga Cumar Siyaada iyo magaca reer Bristol dhammaantood ku hadlaya, waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad fiican baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Afhayeenka madaxweynaha oo maanta halkan inala jooga kana socda madaxtooyadii, isagoo kolley su-aalo badan male oo dee hadduu wax yarayna yidhahdo madaxweynihii baana yidhi baad odhan doontaan. Marka waxa weeye wixii information na siinaya unbay na siini. Waxa weeye madaxtooyada uu ka yimiday ayaan hal kelimad ka odhanaya. Madaxweynaha hadda joogay wuxuu fikiray oo gartay in madaxtooyadii meesha laga raro oo meel kale la geeyo. Taa hambalyo ayaanu madaxweynaha ku siinaynaa.
Anigoo yar baan ka shaqayn jiray magaalada Gabiley la yidhaahdo 80-aadkii, oo aan beeraha iyo magaranaysa habka beeraha loo beertay casriga ah aan bari jiray, oo waxa weeyaan mashruuc Bangiga Adduunkaan u shaqayn jiray beriga idhiyadii. Beriga xaaladdu aad bay u adkayd Gabiley ahaan. Waxaa laga yaabaa dee dadka fara badan inay iyagoo yaryar imika magaranaysaa aanay xasuusnayn. Sistemo adag baa berigaa jiray, oo waxa weeyaan cagafyada aanu beeraha ku qodayno iyo gawaadhida aanu World Banka magaranaysa Bangiga Adduunku leeyahayba waa dowladdii markaa jirtay way qaadan jirtay. Waxa weeyaan dhibaato fara badan bay dadka ku haysay reer Gabiley, oo waxa weeyaan waxay soo mareen taariikh aada iyo aada u adag. Aniga iyo 21 inaan ku jirna ana as a result dadka aan u adeegeynay darteeda laleey maxaa ugu shaqaynaysaan ayaa 12 saacadood magaalada Hargeysana lagaga mastaafuriyey. Yani markaan xasuusto Gabiley daqiimo gaara ayay ugu leedahay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo horta soo dhaweynta maayarka iyo afhayeenka madaxtooyada oo maanta ah fariinta aynu faro ay gaadhayso madaxweynaheennii qaranka Muuse Biixi Cabdi oo inala fadhiya. Nasiib baynu yeelana caawa inay inala fadhiyaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in magaalada markii ugu horreysay ay inoogu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo afhayeenkii madaxweynaha iyo xildhibaanada la socda Berbere iyo Gabileyba ah iyo Injineer Cabdirasaaq. Run ahaan waddankeenu maraaxil badan buu soo maray, taariikhda qof kasta waa ka dherigsan yahay. Maanta halka aynu joogno runtii meel Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Haddii aad maqli jirteen khilaafyo iyo waxyaabo jira, maanta si fiican bay isula jaan qaadeen xukuumaddii iyo mucaaradkii. Insha Allah waxaynu sugaynaana waa doorashooyinkii oo inoo qabsooma. Maanta ummaddeenu waa midaysan tahay, waxaynu u baahan nahay in midnimada lasii xoojiyo.
Inan baan hawshan ula tegay markii aan hindisay in ay inoo yimaadaan wafdigani. Inantaa runtii ayaa maanta mahaddaa leh, Mayor Raaqiye Ismaaciil, oo hirgelisay maanta inay wafdigaa quruxda badani halkaa maanta inala fadhiyaan. Maad iyo aad baan doonayaa inaan anu haddaan Nuuro ahay ugu mahadnaqo. Aad baanaan usoo dhaweynayaa. Magaalada iyadu mar kastaba way isku duubantaa xagga dambe, waa annagaa isku wada nimid, si qurux badanna usoo dhaweynay.
Taa waxaan ku xigsiinayaa Xildhibaan Nimco iyo Xildhibaan Cibaado oo ah laba dumara oo inooga yimi waddanka Somaliland oo xildhibaanyaal ah. Sidan dhalinyarada u taageera inay siyaasadda soo dhex galaan ayaan u taageeraa inay dumarku siyaasadda soo dhex galaan. Marka iyagana waxaan leeyahay dumar fara badan oo ka yar baqanaya siyaasadda oo ka yar baqanaya inay dhex galaan ayaa iska kiin arkaya, kalsooni badan idinku qaadanaya. Marka walaal waad mahadsantihiin.
Wafdiga ka socday qaar kamida golayaasha deegaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacay Maxamed Amiin ayaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaanuu yidhi:
Aad baanu idinku mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Bristol. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, hadday tahay odayaasha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarta, hadday tahay mas-uuliyiinta xilalka haya iyo mas-uuliyiintii horeba.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa si ballaadhan ula dardaarmay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Ilaahay baa mahad leh munaasibadan iyo madashan bilan ee magaalada Bristol caawa in Ilaahay caafimaad qab iyo nabadu isugu keeno. Haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland, qurba jooga lagama aqbalayo, lagamana dhegaysanayo inay dadka midabeeyaan, in waxaan dalka horumar u hayn oo faa'iido u hayn ay ka shaqeeyaan, inay social media iyo Facebooka ay halkaa isugu soo hanjabaan oo marba dalkeena wax kale ku sheegaan. Runtii waxaynu nahay dal yar oo curdina, waxaynu nahay dal doonaya inuu dalalka caalamka ka mid noqdo. Taana waxaynu ku gaadhaynaa isku duubni, midnimo iyo dadaal weyn oo wada jiro oo aynu muujino. Waxaa laydinka doonayaa inayd iskaashataan, horumarka inaad isku kaashataan, hiilka dalkiina iyo hiilka qarankiinana inaydin hareer istaagtaan. Haddaa u baahataan inaad isku nafistaan oo isyar maagmaagtaan, sida aynu isu soo galgalno, ehel baynu u wada nahaye, dee telefoonaba isu diro, cabaar halkaa ka wada ama guryihiina isku booqdo, waxay suranaysaas dhaa. Laakiinse inaad fagaarayaasha la timaadaan iyo in cadowgeennu ay arrimaha arkaan laydinkama aqbalayo, laydinkama aqbalayo, dowladduna idinka aqbali mayso. Haddii arrimahaasi muddooyinka u dambeeyey way soo badanayaane, haddaad dalka ka dayn weydaan, iskumana wada jirtaan, laakiin waa laysku kiin darayaa. Waxaa la isugu kiin darayaa kiina xune wax xumaynaya. Haddaad qaban weydaan, waa la qabtaan idinkuna, waayo dee qabtanka xumaynayo isugu yimaado, haraa ka galo, dee jooji waxaanaad wado dhaha. Laakiin haddaad daawataan oo aydin waxba ka oran weydaan oo ka dareen celin weydaan, inaad ku wada socotaan unbay muuqanaysaa arrintaa. Marka waxaan leenahay inaydin dalka ka soo degtaanna waanu diidi doonaa oo madaaradaanu idinka xidhaynaa. Dhulalka aydin iska xeerateen iyo beerahan waxaan aydin dhididaysaan ee shaqaynaysaan, badhna masaariif baa usoo dirtaan oo dadkiinaa ku caawidaan, badhna daara dhaadheer baad doonaysaa inaad ku jeexataan. Maantaa noo timaadaanna gaari fiican aad nagu dhex kaxaystaan baa rabtaa, maantaa naga soo dhooftaanna dhibaatada ayo buuqaasaa keenaysaan. Labadaa isku heli maysaan wallahi.
Kulankan ballaadhan ee dhex maray jaaliyadaha Somaliland ee magaalada Bristol iyo wafdiga Somaliland ayaa ku dhammaaday jawi farxad leh. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Bristol.